Waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore guriga uu Miranaayo ka degan yahay Sheekh Somow oo ka mid ah culimo owdiinka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayaan halkan idinkaga soo warramay, iyadoo halkan ay u ahayd difaac ciidankii markaasi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo hadda gebi ahaanba goobtan baneeyey. Goobtan maalmo ka hor sambaag ayaa yaalay ama difaac sida bulshadu u taqaano, waxayna difaac u ahayd ciidamadii uu hogaaminayay madaxweynihii toddobaad ee dalka soo mara Shariif Sheekh Axmed, iyagoo goobtan ku sugnaa. Laakiin maanta
Shiikha la yahaa Sheekh Somow inuu shala hadlay oo uu yidhi guriga Shariif wax laga qaatay oo qalab milatariya iyo wax laga helay iyo gaadiid midna ma jiro, urbeenayna sheegayaan. Ur shala markuu saas yidhi gurigiisay weerareen, waa bililiqaysteen. Markay bililiqaysteen oy burburiyeen, haddana saakay ay haddana mar labaad weerareen oo saakaw shir jaraa'id qabtay oo uu yidhi gurigaygiyaa shala la burburiyey. Intaa marka uu yidhi ay saaka gurigii inta cagafyo qaateen ay burburiyeen. Maxaa keena arrintaas? Maxaad aduga hadashay arrintanadii beentaan sheegaynay? Maxaad uga hadashay? Ayay gurigiisii maanta ku burburiyeen, shalana ku bililiqaysteen. Marka culimo la dhaafi maa, siyaasi la dhaafi maa, oday la dhaafi maa, masaakiintii baqbaqtinaya hore loo bililiqaystay, waxa dhami waa bililiqaystayaal. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026-dii bishii Juun oo maanta 7 ah oo maalin Axada ah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaal oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo ka kooban. Waxaan ku bilaabayaa insha Allah habeenkii xalay ahaay ayaa Cabdullaahi Maxamed Nuur ayay ciidankiisa oo dhinaca Cadala u socday ayaa jidka loo galo qolada oo Xasan Macalin Gurguurta hoos tagta. Ciidamadaas meel ay joogbounti ku lahaayeen ciidankaas, ciidan mooryaameedka oo isbaarada u tiil, ayaa ninkaasoo jidka ku socday weerareen. Si raganimo lau sameeyey oo baabuurna wou ka gubay, jidkiina xoogow ku maray, Cadalow tegey. Runtii arrintaas waa arrin dee anshaxumo ah. Waxaa kaloo jira guryihii ay gelayaan, guryihii ay leeyihiin hubaan ka baaraynaa. Hubka ay baarayaanna si sharciga ku baari maayaane, wax waraaq maxkamadeeda ma wataan. Nin gurigiisa iska gelayaan siyaasiya, qoryaha ay rabaan inay ka aruursadaan, ma ahan wax sharciya oo sharci dowladeedna. Haddii mar hore u dhintay, haddii Xasan Macalin Gurgurtana mar hore sharcigiisii dhacay, ciidow matalaan ma jirto. Waa nin iska qabqablo dagaalaho oo meesha ay u taallo isbaara u taallo. Waxaan ku darayaa qodobkaas oo kale, ninka la yidhaha ninkii argagixisada ka yimid oo la yidhaha Macalin Mahdi oo argagixisada ka tirsanaa jiray oo laga dhigay muxuu ahaayey siihayaha gobolka Banaadir ee booliska, ayaa wuxuu leeyahay hubaan qabsaday oo soo bandhigaa. Wariyaala u tegey, waxay weydiiyeen yaad ka qabsata hubka? Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Aawo dadkii ku dhintay? Aawo goobtay ku dhinteen? Goobtii lagu diriray dhiiggii aawo? Aad adiga meeshaad aad adigu ku qabanayday shirka jaraa'id, baabuuraad ka soo dejayd adigu aad laheedaa lagu yiri, wayna xirxiraha u yiri. Wariyaasha u leeyahay, war maya, waxbaan ku su'aalnay, noo jawaab. Su'aashaas ma rabo yiri. Haddii meel haddii lagu diriro oo hub waa in lagu kala qabsado, gaadiid lagu gubay, dad mayda hoo yaal, maxaabiis la qabsaday, sow maahan inay markaa arrintaasu ay meesha arrintaasu ka dhacdo? Waa been, been wey, ben. Nacalat Allaahi cala alkaadibiin. Kaadibiin moryaan ah, waa moryaan argagixisada toos ula shaqeeyaa. Markaasaa la yidhi taliyihii booliska ee gobolka Banaadir baaritaanaa la galay. Shariif Sheekh Axmed meelow deganaay dagaalaa ka dhacay, Kooxdan oo Xasan Macalin Gurguurta hogaamiyo saddex gaari oo meesha uga gubo, laba beebe iyo baabuur Cabdibilaah. Waxay dhaheen baabuurta ma jiida karno intaad meesha joogto, ciidankaana layna. Saasaaba odayaashu heshiis kula galeen inuu baabuurtan ou jiito Xasan Macalin Gurguurte iyo kooxdiisu, Shariifna ou si nabada meesha uga guuraa lagu ballamay. Hal bastoolad oo Shariif laga qabsadayu ma jirto. Ninka arrintaa sheegana waa kadaab, Ilaahay ka furto. Hadduu ninkii naagaha iyo ilmaha iyo cuuriyaanka barakicinayey ma awal dee run sheegay, ilaa waaba tuuge. Arrintaasaa meeshaa ka dhacday, fadeexadda idaacadihii o dhanaa ka hadlay, caalamkaa ka hadlay, nimanka oo xataa Aljasiira xala ka hadashay. Hub Shariif laga qabsada ma jirtay tiri, waana beenay tiri. Dadaan noo joogaa naka Xamar, dadkana waan ognahay. Shariif hubkii oo wata mid ka badan isagoo wato soo laabto uri. Xasan Cali Khayrana basoolad lagama qabsan. Inaan horta ba waxa meesha ka jiraa ay saas yihiin, waayo ninka sharci darrada ee ku dhex fadhiya madaxtooyada oo qabqablaha dagaalka, taasaa waxay kuu caddaynaya inayba sharciysa ku dhaqmayn. Waxaa kaloo maqlaya saakay waxaa isu tegey labadii madaxweyne hore oo Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka hadleen sharci darrada oo Xasan Macalin Gurguurta meesha ku wado. 4 sano ka hor yaan Soomaali u sheego, waxaan ku yidhi war ninka kan waa qabqablo dagaal, wax la yidhaahna ma jiraanaan idhi, sharci oo ku dhaqma hadda xoog yar yahay ha lala diriraan idhi. Waagaasaan idhi war ninkaas intuusan hub inku soo aruursan la diriraan idhi. Arrintii ayada aheed, wallaahi bilaahi tallahi, maantay taaganta. Sow ma aana dhihin 4 sano ka hor intuusan inku xoogaysan ninkaanu sharci ma rabo, waa qabqablo dagaale, waxuu samaynaa waa ujeediine, hadda maanta ka hortaga, sow kuma aana dhihin? Haa, sow ma ausan diidin? Waxaan inkugu celinaa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta waxaan aad ka hadlaydinu ma jiraan, wax jira maaha. Waa in doorasho la qabta iyo waa in laysu yimaado iyo waa in la wada hadlo iyo sheekadaas adinkaa layni jiraa, wax ka jiraan ma jiraan. Waa qabqablo dagaal, qori afkiisa u rabaa inuu dalka ku qabsado. Sharcigii labada mar lagu doorto burburiyey ood og tihiin, waxau burburi doorasho beena oon wax sharciga ahayn ayuu qabanaya oo dad isaga oo qortay ah oo beena, isagoon wax sharciyada haysan ayuu weeraray Baydhabo oo dad ku xasuuqa saacaddan. Asagoo aan sharciyad haysan oo wax sharciga aan haysan ayuu waagii baryaba weerar gela hadda naaw oo dadkii siyaasiyiintii iyo dadkii ganacsatadii iyo dadkii guryahooda uu burburinaya, wax sharciyadana ma haysto. Sow marka inuu mooryaan yahay, qabqabla dagaala, sow kuu caddayn mayso? Marka waxaan warka uga baxay oon ku soo gaabinayaa, diyaar garow gala, isku biira, hoggaan samaysta ciidan, hoggaan ciidan samaysta, ninkana meesha ka saara. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Waana in si deg dega, wakti kastabana ha noqotee, waa laga saaraa madaxtooyada. Wakti kasta ha noqotee waa laga saaraa, waayo ummaddii u halaagay, ummaddii u baabi'iyey. Fadhiga ka kaca, Soomaaliya gacmahaas qabsada, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhammaan ha laysu tago, meel walba hala tago, hoggaan ciidano deg dega hala sameeyo, si deg degana madaxtooyada ha looga saaro. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.